Ahayd in badan oo ka mid ah ama waa la yiri ama waa nala tusay ama waa naloo dhiiba iyadoo qoraal ah. Marka wax badan oo cusub oo aan sheega mahayo. Waxaan rabaa ugu muhiimsan inaan u hambaliyeeyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradu. 2 sano hawshii ay qabteen waxa waaye sadar muuqda su'aal ka dhan waaye, waana la soo tusay iyadoo maqal iyo muuqaal iyo wax walba leh. Waxaan leenahay hambalyo, waad dadaasheen, waxbaad qabateen, laakiin waxna waa noo dhiman yihiin. Meesha aan gaaray oo aan hoos u degnay meel aad iyo aad u hooseysa ayay ahayd. Marka waan soo tafaynaa, waan usoo bixi doonaa bannaanka, kadibna koraan u dheeraan doonaa. Magaalada Muqdisho muuqaalkeedii caawa la istusayey, runtii muuqaal ka turjumaya maanta meeshaan marayno iyo shalay sidaan ahayn way fiicnayd in lagu soo daro, waana la helayaa rekoorka, waa la helayaaye magaaladani siday ahaan jirtay, sidai u ooli jirtay. Ilaahay mahaddii, maanta waxaa sii baaba'aya astaamihii burburka, astaamihii colaaddii dagaalka sokeeye, maxaanku irahdaa, qarribaadda ayaa sii burburaya. Maanta meeshii wax ka qarriban yihiin oo muuqatana waa meel nimankan khawaarij ay muxuu ay wax uga cayaareen ama wax uga dheeleen waaye. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba way soo kacayaan. Waa alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi waaye. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan caawa halkanna waa laga sheegay, sawir iyo muuqaalna waa loo soo bandhigay in ay garab istaageen dowladda guud ahaanteedba. Saddexda qaybood ee dowladda loo qaybiyaahi wada shaqaynta ay wada shaqeeyeen caawa halkan intii hadashayba way sheegtay. Xukuumadda waxqabadkeedii u joogna waa la sheegay, wanaaggii maxaanku rahdaye sharci dejinta, xeer dejinta ee maxaanku rahdaye labada gole ee baarlamaanka waa la sheegay, dadaalkoodii iyo waxqabadkoodii in ay mar walba intii horeo jiri jirtay ay ka dheereeyaan. Garsoorkiina waa la sheegay, waa laga markhaati kacay in uu halkan maxaanku raha weliba runtii waxaan rabaa inaan sheega garsoorkeenna duruufo aad iyo aad u adag ayuu ku sugan yahay. Kaysaska yaalla ee 31,000 lagu sheegay, yacni laba jubbaarkoodaa yaalla. Dadka ka shaqeeya ahaaya marka average garsoore kasta meeqa kaysaa ku aadaysa marka la yidhaahdo, wax la qiyaasi kara in qof bini aadanah uu qaban karo ama saacadaha oo kays kasta u baahan baaro laga si cadaalad loo gaaro la xerbaa. Marka intan waa intii har iyo habeen garsoorka yarkaa ee noo jooga curdanka weliba uu shaqeeyey meeshaan lagu soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa in waxaasna waxaa u sababa awood yarida iyo dhaqaalo yarida weliba na haysata waaye, laanna garsooryaal badan, maxaan ku idhahdaa, xeer ilaaliyaal badan, maxaan ku idhahdaa, kaaliyaal garsooro badan, maxaan wax badanaan samaysa leh. Dadkeennu xeerka yaqaana waa badan yihiin, laakiin awooddiiyo xadidan weli oo dadkaasi dee aanan la sii karin, leanna qofka garsoorka la geeyaa ama sideedaba xukuumaddan dowladda aan dhaho qofka loo dhiibaa mas-uuliyad ma aha qof iska baxa dal caadi ah usoo shaqeeya, gurigiisa kusoo noqdo, 8 saacadood inta soo shaqeeya soo noqda maaha. Dadka maanta dowladda u shaqeeya ee xilkaska ah 18 saacadood ka yar qof shaqeeya waa ku yaryahay. Sideed iyo qaarkood 24 saacadood in ku dhowey shaqeeyaan, marmarka qaarkood ay 24 saac ku qaadato. Waxaan anigu usoo jooga, aniga haddaan mithaal iska soo qaado, markaan iyo markii ka horreysay ee aan madaxweynaha ahaaba, in aan subax barqo intaan xafiiska soo galo, duhur ku dukado, casir ku dukado, maqrib iyo cisho xafiiska dhexdiisa ku dukado, subaxii dambe haddana salaada subaxii aan xafiiska weli ku dukado. Dad badanina sidaasay ila wadaagaan oo mas-uuliyadda dowladda haayo. Marka dadaalka aad arkayseen iyo waxqabadka aad arkayseen nafhurnimaa ku jirtay, dadku ay ka go'een raaxadoodii iyo wakhtigoodii iyo marmarka qaarkood qoysaskoodii iyo carruurtoodii inay ka warqabaan ay ka go'een ayaa keentay in maxaan ku idhahdaa la gaaro wanaagga caawa halkan laga muujinayo oo laysku tusayay. Dadka Soomaaliyeed dowladda.
Dadka u shaqeeya runtii waa dad aad iyo aad u badan. Qof iyo laba iyo saddex iyo ama xilkooda gudan waay ama si qaab daran sidaaba hadda inta laga hadlayo u dhaqmay waa laga helayaa, laakiin inta badan xukuumadda iyo xeerdejinta iyo garsoorka intaba runtii shaqada ay qabteen dalkan labadii sano lasoo dhaafay wax la qiyaasi kara maaha. Dabcan hawshaan way soo socotay, laakiin haddana xowligiiyaa lasii dheereeyey, waa la soo socday socodkiiyaa. Hadda labadan sano waxaan doonaynaa in xowliga orodka la ordaya ee rabay in lagu gaaro meeshii loo socday in aad iyo aad loo dheereeyey, waayo dareenka muuqda. Laakiin dowladnimada Soomaaliya waa soo mar walba waa soo socotay. Qayb ka mid ah dowladda, hadday tahay saddexda qaybood qayb ka mid ah oo keligeed guul dowladnimo keeni kartaa ma jirto. Hadday tahay xukuumad, hadday tahay garsoor, hadday tahay xeer dejin, ma jirto qolo keligeed inta istaagto dowladnimadii aan meel soo laanna shaqadii isku xiran. Waxa maanta caawa markaad oo la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya taariikhdiisa shuruucdii ama xeerarkii ugu badnaa ayuu meel mariye la leeyahay, oo xukuumaddu la leeyahay labada sano waxqabadkii xukuumaddu, sida guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka halkan uga sheegay, ma shaqayn lahayn haddaanay baarlamaanku la shaqaynin, oo waxa ka soo gudbaa ee xukuumadda yimaada baarlamaanka inta eego aanu soo ansixin oo aanu meel marsin, waxa caawa halkan ka dhaco ma qabsoomi lahayn, cunaqabataynta lagama qaadi lahayn shuruucdaas haddaan la deji lahayn, nalagama cafin haddaan la deji lahayn, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa kumanaan biiri lahayn xeerarkiina looga baahnay haddii aan la samay lahayn. Inta jeer ee naloo yimida ee nala ee wax ma lagu wax ma ku darsan dadkan, wax ma nagu darsan karaan, iyadoo laleeyahay naloo yimid ee nala eegay, ee hay-adaheenna la eegay, ee muxuu sharci dejinteenna la fiiriyey, xukuumadda la fiiriyey, garsoorka la fiiriyey, ilaha dhaqaalaha meel walba la eegay, xisaab ma lahayn. Intaa markii lagu qancay waaye marka la yidhi waa dadkan waa nagu soo biiri karaan, waa noo dhigma, waxaan leenahay waa leeyihiin, waa nagu soo biiri karaan, waana nala jaan qaadi karaan. Markaasaana la yidhi deynta haddii nalaga cafiya, adduunyadu dhaqaalaha adduunku sibuu u shaqeeyaa. Markii nala eegay, nala qiimeeyey, xeerkaanaa idinka maqan, kan soo qabta, kaas soo qabta, kaas ma dhammaystirteen, la fiiriyey ee la yidhi nacamaa, la yidhi dadkan waa dowladdan, waa dowlad ah, dowlad wada jirta oo mas-uul ah waaye. Haddii deynta laga cafiyaahay xadgudub dhaqaale ma samaynayaan. Waa intaa moogiya nalama necbayn. 30kii sanoo lasoo dhaafo deyntaana lagu lahay oo ay sii kordhaysay, weliba marba mar sii kordhaysay. Markii ugu horreysa waxaa la yidhi kororkaa laga joojiyo, bal horta Soomaaliya fursad ha la siiyo. Fursaddiina la siiyaan kasoo dhalaalnay. Markii dambe waxaa la yidhi meeshaan dowlad mas-uul ah oon dhaqaalaha ku cayaaraynin, oon waxa muxuu ahay ku xadgudbaynina timiday, ha laga qaado si ay hor ugu sii socoto. Waana ku soconnaa. Cunaqabataynta hubka sidoo kale qaab amniga loo sugay leedahay oo caalami ah. Meeshaana lagu cabiray miqyaarkaas adduunyadu ay leedahana lagu cabiray. Sidoo kale ayadana waxaa la yidhi waa dad mas-uula oo aan adduunyada ku hub ku qarqinaynin oo argagax gelinaynin oon balaayo samaynaynin, ayaguna muxuu ahaaye is ilaalinayo, waana u baahan yihiin tuul baahan yihiin siiyo ha loo ogola.